Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in qofka soo booqda website-kaaga uu dhowr ilbiriqsi gudahood ku go'aansado inuu kula shaqaynayo ama uu ka baxayo? Mid ka mid ah waxyaabaha go'aankaas saameeya waa qaybta aad ku muujinayso adeegyada aad bixiso. Haddii service sectionkaagu u muuqdo mid caadi ah, dad badan waxay u malaynayaan in xirfadaaduna ay caadi tahay. Laakiin haddii uu noqdo mid casri ah oo qurux badan, wuxuu qofka siinayaa kalsooni badan. Maanta waxaan si wada jir ah u dhisi doonnaa service section qurux badan oo casri ah. Ku soo dhowaada Khaalid CodeCraft. Kani waa qaybta lixaad ee taxanaheenna 30 maalmood 30 muuqaal. Sidoo kale waa qayb ka mid ah taxanaha aan ku dhisayno website portfolio casri ah, annagoo adeegsanayna HTML, CSS iyo JavaScript. Qaybihii hore waxaan si wada jir ah u dhisnay hero section. Waxaan dhisnay about section. Waxaan dhisnay skills section. Waxaan sidoo kale dhisnay project section. Maantana waxaan u gudbaynaa service section. Qaybtan waxay dadka tusaysaa adeegyada aad bixiso iyo xirfadaha aad dadka uga caawin karto. Marka hore waxaan ku qori doonaa qaab dhismeedka HTML, kadib waxaan adeegsan doonaa CSS si aan ugu samayno muuqaal casri ah oo leh glass effect iyo qurxin qurux badan. Waxaan dhisi doonaa lix kaarar oo kala ah: web development, mobile app development, UI UX design, backend development, API integration iyo cloud service. Mid kasta wuxuu yeelan doonaa astaantiisa, cinwaankiisa, sharaxaad gaaban iyo badhan qofka uu gudbinaya projectiyada. Intaas kadib waxaan ka dhigi doonaa qaybtan mid si fiican uga shaqaysa mobile, tablet iyo desktop. Kadib waxaan ku dari doonaa animationno qurux badan si marka qofku soo gaaro qaybtan ay kaararku si tartiib tartiib ah u soo muuqdaan. Waxaan sidoo kale ku dari doonaa hover effect iyo dhaqdhaqaaqyo yar yar oo website-ka siinaya muuqaal professional ah. Sida qaybihii hore, codeka oo dhan waxaan ku daabici doonaa GitHub. Mar kasta oo aan wax cusub ku darno, waxaad ka heli doontaa noocii ugu dambeeyey halkaas. Haddii aad rabto inaad ila dhisto website-kan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, hubi inaad daawato dhammaan qaybaha taxanahan. Haddii muuqaalkan wax cusub ku baro, fadlan hal like saar. Haddii aadan weli subscribe saarin kanaalka, hadda samee. Sidoo kale haddii aad qabto su'aal ama talo, ku qor commentka hoose. Waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo dhammaan faallooyinkiinna. Anigu waxaan ahay Khaalid CodeCraft. Hadda aan galno codingka. Bismillaah.
Intaas ayaynu ku soo gabagabaynay muuqaalkeenna maanta. Alxamdulilah, maanta waxaan si guul leh u dhisnay services sectionka website portfoliogeena. Waxaan marka hore ku dhisnay qaab dhismeedka annagoo adeegsanayna HTML, kadib waxaan u naqshadaynay muuqaal casri ah annagoo adeegsanayna CSS. Waxaan ku darnay animation, hover effect iyo muuqaal professional ah oo ka dhigaya website-keenna mid soo jiidasho leh. Haddii aad ila socotay ilaa halkan, waxaad hadda haysataa qayb kale oo muhiim ah oo ka mid ah website-kaaga. Sida qaybihii hore, koodhka maanta waxaan ku daabici doonaa GitHub. Waxaad ka soo dejisan kartaa noocii ugu dambeeyey adigoo isticmaalaya linkga ku jira descriptionka hoose. Haddii muuqaalkan wax cusub ku baray, fadlan hal like saar. Haddii aadan weli subscribe saarin kanaalka, hadda samee si aadan uga harin qaybaha xiga ee taxanahan. Sidoo kale ku qor commentka hoose adeega aad jeclaatay ama qaybta aad ugu xiisaha badan tahay. Qaybta xigta waxaan ku sii dhisi doonaa website-keena oo aan uga dhigi doonaa mid sii qurux badan oo sii professional ah. Anigu waxaan ahay Khaalid CodeCraft. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.